Waanu cunaa jaadka, waan cunaa anugu gaar ahaan, waana sitaaba imikadan oo waa kaa. Laakiin waxaan leeyahay waan dayn kari laane jaadkii mar hadday nagu qaaligareeyeen, dowladdu canshuurteeda yaanay ka habsaamin oonay halkaa eeganina. Mar haddaan shicibkii loo danaynin, ay libilaab kaga dhigaan, dadku dhinaca u kala dhacaan bahashane, canshuurta dhabarka kaga joogsada nimanka jaadlaha. Waxaan ka cabanayaa maanta, waxaanu nahay annagu haddaan nahay bulsho weyntii Somaliland ee jaadka cunaysay, waxaanu leenahay dowladda sharafta leh ee curdinka ah ee sanadka weli gaadhin, waxaanu ka codsanaynaa inay nimankan jaadlaha ah gebigoodaba ay canshuurta ku qaaligareeyaan, maadaama jaadkii ay libilaab nagaga dhigeen. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa, mar haddaan dadweynihiina dayn waaye, annaguna aanu dayn weynay, inay canshuurta iyaguna aanay dadweyne jaadlaha aanay u naxariisan, mar haddaanay shicibkoodiina u naxariisanin iyaguna oy libilaab kaga dhigaan. Dhibaato wuxuu nagu hayaa wixii aanu dhigan lahayn meel ama aanu ku qabsan lahayn ayaanu siisanaa 24-ka saacadood, waana libilaab maalinba maalin. Iminka waxay maraysaa mijintii jaadka inay yoobka noqoto. Waanu cunaa jaadka, waan cunaa anugu gaar ahaan, waana sitaaba imikadan oo waa kaa. Laakiin waxaan leeyahay waan dayn kari laane jaadkii mar hadday nagu qaaligareeyeen, dowladdu canshuurteeda yaanay ka habsaamin oonay halkaa eeganin. Mar haddaan shicibkii loo danaynin, ay libilaab kaga dhigaan iyaguna. Libilaabkaasa haddana kolley dadku wuu siisanaya, laakiin xaq sii qaaligareeyaan oo dowladduna canshuurteeda ka goosatay iyo waajibkeeda. Ya waddo kaloo lagu joojin karaa male, waayo dowladihii ka horreeyey waxay yidhahdeen mar haddaydaan iska daynay yaraysta, yaraystadiina lagu day waa, haddana cashuurtii baa la kordhiyey. Dowladdii ka dambeysayna cashuurtii bay kordhisay, tiina lagu day waa. Dowladdanna waxaan maanta kula talinayaa inay libilaab ha sii noqoto. Marka dhinac baa loo kala dhacaya. Marka shicibka haddaad u dalinaysaa dowladday, dadku dhinaca u kala dhacaa bahashane, canshuurta dhabarka kaga joogsada nimanka jaadlaha.